Hadaayaa la yidhi wixii su'aalo la weydiiyo maaragtaa ha hagmarin. Baraawe keeskeedii dhibaa ka dhacay. Wasaaradda gaashaandhigga iyo oo wadato maxkamadeedii ciidamada qalabka sida ayaan maaragtaa meesha gaarnay. Shaqooyin wanaagsan ayaa laga qabtay. Maxkamadda ayaa gacanta ku haysa ciidamada qalabka sida. Kaysaska maxkamadaha ciidamada yaalaanna fagaarayaasha ugama hadalno annaga, dowlad ahaan lanooma ogola, waa naga mamnuuc. Sidaa daraaddeeda waa degan tahay maanta, xaaladeedana way fiican tahay. Muhiimaddu in xal la gaaray, shaqaaqadii dhacdayna baaritaan dhab ah iyo howlo ay ku socdaan. Intaas waaye saraakiishii ugu muhiimsaneed oo ku fal lahaydna. Wuxuu leeyahay dad ka qayb qaata ama maaragta xil ha haayaano ama yaysan haynin. Waxaa jiro duruufo kallifa iyo dad markii dhibka uu dhaco kadib ka shaqeeya ama inay xalliyaan ama inay qayb ka noqdaan. Aniga waxaan ka hadlaynay ficilada noocaasoo kale markay ciidamadu ka dhacaan ama askari ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dhib geysto ama loo geysto ama maarata maamul goboleed ciidankiisa ka tirsanaado, nooc walba oo ciidan marka laga hadlaayo waxaa iskale shaqadeeda maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka shaqayso oo wixii dhibo ka dhaca fulintooda iyo xallintooda iyo maxkamadeentooda iyo shaqadeeda qabata. Annaga waxaan ka hadalnay inaanan la siyaasadayn feelasha ka dhaca ciidamada ama dhibaatooyinka ka dhaca ciidamadu inaanan la siyaasadayn oo loo daayo hay'adaha iskale. Waxaa xaqiiqo ah in dhinaca kale ay ka imaanayso xaalado kala duwan iyo dad kala duwan inay farageliyaan ama ay ka hadlaan ama wax ka yidhaahdaan ay lagu qasbanaanahay. Laakiin annaga waxaan xajisanaynay aagga ay tahay mas'uuliyaddaas in lala aheed. Waxaan rajaynaya xildhibaanada sharafta leh oo su'aashaas qabay inay ka qanceen. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa Cabdow masaladuu idinka codsaday oo ah in baalka gacanta loo taago. Aadaan u mahadsantihiin.